Markan gudda nabadda ahaa een ahayn 94 96 aan ahayn Jigjiga fadhinay, daaraha Jigjiga 95% Isaaq baa lahaa inaga leh Xasan Sheekh. Xaasidkaasna waad arki doontaan, iyagoo ina baryada arki doontaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa keligii mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Adeerayaal, arrintan MAU dan inagu timi, inaga inagu noqotay si fajiciso ah. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa hadiyad xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala. Dadkeena halhays wuxuu lahaay Somaliland marka maalinta loo yaabo ayay ugu nasiib badan tahay. Waan la yaabi jiray, laakiin wax badan baan uga soo joogay hadda. Arrintan waxa weeye arrin xambaarsan wixii aynu xaqa u lahayn aynu doonan kari weynay tamar daraanteena, leanna inagu dal dal ku darsameyn ahayn oo dal la qabsaday maynu ahayn. Niyad wanaag iyo shan Soomaali doonib aynu ugu darsanay. Adduunkana waa jira wadamo badan oo isku darsameen, markay sayn kari waayeen haddana kala baxay. Panama iyo waxa ka ba marka Latin America, Panama iyo Colombia kamid a, Senegal iyo Gambia kamid a, Masar iyo Suuriya kamid a. Iyaga weliba juhdi baa inaga galay inaanu soo noqono xorriyadeennii. Kuwa aan inaga gelin markaanu Ingiriiska la dagaalamay ka doonay Ingiriiska ayaa markaan Soomaaliya kala soo noqonay dhibaata iyo xasuuq 10 sano ah iyo barakac inaga maray. Markaas waxaad saa ku heshay hadiyad laguma dhiibo. Wixiina waa de jure baa weeye, sharci waaye, laakiin wan tamarteena iyo dhexdeena leadership la'aan dhexdeena ah iyo khilaaf dhexdeena ah oo kiina geysay lixdankiina halkaas ayaa horta inaga dahaysay. Marka xaqii feeruhu ka dilaacay waa wax xaqa weeye. Arrintani waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland col kumay ahaan jirin, waxay Soomaali iyo Etoobiya colaadeeda inagaa gelinay. Soomaali dadkii Etoobiya colaada geliyey because dhulkaa la yidhaha Hawd and Reserve Area ee 54-kii lagu wareejiyey Etoobiya ayaynu colaada ka qaadnay. Taas ayaa keentay inaynu gobonimadeynii u sadqayno oynu Soomaaliya Itaaliya oynu oqoonin, oynu kala culture ahayn, kala administration ahayn, inagoo doona inay koorkii noqoto Soomaaliya shanta isku keento. De wixii naga raacayna weydi ogaada Etoobiya. Markaa xaaladii inoo dhexaysay waxay ahayd reserve area. Laba dagaal baynu galnay, 64 iyo waxaynu galnay 77. Labadiiba dadka ku dhintay ee xooga laga halka laga duuliyey ee logistic laga bixinayey waxay ahayd dhulkeena ahayd. Dowladnimay heshay, daakhiliyad bay heshay, NFD daakhiliyad bay heshay. Iyadana aynu Cigaal, Ilaah u naxariistay, ayaa Arusha Declaration ka sameeyey oo shuftadii ka joojiyey. Jabuuti 77-kii ayay noqotay xor. 88-kii ayuu Maxamed Siyaad Barre u seexay, uu ka tanaasulay Somali West waxaan odhan jirnay. Haddee inqilaabaa ka dhacay Etoobiya 91-kii, dowladdu way isbedeshay, federal system bay samaysteen. Soomaalidii waxaa la yidhi kilika Soomaaliyeed ee Etoobiya la yidhi. Adiga maxaa kugu kordhay dhulka u dhimanaysa dowladnimaad u samaysay? Bal inaynu waalanahay maxaa inagu kordhay? Markan gudda nabadda ahaa een ahayn 94 96 aan ahayn Jigjiga fadhinay, daaraha Jigjiga 95% Isaaq baa lahaa inaga leh. Magaalo inagu aan dhisnay bahe inta tuulo ku leenahay Etoobiya kilika shanaad ee waddada xadka martay ee taqaxalayda iyo intay magaalo ku leenahay reer kulihii ma jiro. Haddana hal gobole ma lihid. Maxaa kugu faa'id? Maxaad ka faa'ida? Halkaasay ku dhammaatay siyaasaddii cadaawaddii Somaliland Soomaaliya u taxaysay Etoobiya. Etoobiya waa taa maanta nabadgelyada ciidamada ka howlgala Soomaaliya iyadaa ugu badan.
Meel aanay joogin ma jirto. Inagoo qura ayaa weeye meesha aan ciidamo shishay joogin. Waa la kala baxay, 91-kii baa la kala baxay Soomaaliya. Labadii jabhadood ee qabsaday dalka, midna SNM bay ahayd, midna USC bay ahayd. USC waa kuwii dagaalku ka bilaabmay, dhexdooda iska dilay. Waa kuwii atlas ID xitaa la dilay ninkii jabhadda watay. Wax nidaamay sameeyey ilaa maanta ma jirto. Maalinta nidaam ugu maxkamadii bay ahaayeen, markaasaa nabad ugu dhaweysay. Maxkamadda waa kii Cabdillahi Yuusuf helay Etoobiyanka ee guryaha ay ku garaaceen Muqdisho garaacay. Inagu markaa dadkii aynu sheegnay ee Somalilandka Maxamed Siyaad Barre gacanta siiya waynu saamaxnay. Marka imanka adduunka laga sheekaynayo saamaxadda aynu saamaxnay reer Somaliland wixii nagu dhacay, jaamacadaha lagu dhigtaa. Yani wax saa waxa sameeyey ma jirto. Wax inta genocide lagu sameeyey tidhi wixii hore daadku ha qaado, aynu saddex qodob qaadano, dalkeena soo ceshano, dowladooda dhan yahay sameyno, isa saamaxno. Saddexda qodob baa lagu qaatay Burco. Nabad baynu qaadanay, doorashooyin baan sameynay aan Afrika geeska ka dhicin, referendum baan sameynay. Maantana waxa dee tan inoo timi waxaynu xaq u lahayn baa weeye. Iminkana waxa weeye MAU da waa la khubara baa imanaysa oo khubara baa timi, technical team win win position baa laga dhigi doonaa. Wax dalkiiyo dalka u faa'iida laga dhigi doonaa. Wax khatar dalkeena gelinayaa ma jirto. Etoobiya iyo Soomaalidu hadda way isku qasan tahay. Diyaaradaha Etoobiya wiilka maalin kasta waxay timaadeen Somaliland, Majeerteeniya tagtaa, waxay tagtaa Xamar bay tagtaa. Saasaa la isku dhex yaacaya. Waa already integration u bilaabmay. Marka wax laga sasaa maaha. Innaga maxay noogu faa'iidaa dekadaynii Berbera? DP World marka ay gashanayaan lacagta half billionka gashanayaan Imaaradku, maxay u gashanayaan? Suuqa Etoobiya wixii ka shisheeyay ayay danaynayaan. 120-ka milyan suuqooda maxay Jabuuti la waalanaysaa? Jabuuti waxay la waalanaysaa dee wayn la qaybsanaynaa. Inay waalatina maahayn, inay waalatina maahayn. Waxay leeyihin gamcays qabsano, cooperation wada samayno, dad isku mid aynu nahay, family baynu nahay. Laakiin waxaad moodaa inay Soomaalidu ay heshiis ku yihiin cadaawaddeena. Wax cid aynu gacan ku lahayna ma jirto. Soomaali reer aynu gacan ku lahayna ma jirto iyo wanaag. Marka waxa weeye arrintani waa arrin wanaagsan. Wataa ay la waalanayaan cadowgeenu ee maryaha dhigteen. Innagii baan dadkeeniina wax u sharxi karayn, innagii baana isnoqonay dad qalbigooda maskaxdooda la leeyahay oo nin aanad gurigaaga adaa ka talinaya. Markaan Ingiriiska keenima waxaanu ka tashnay Soomaali, markaan Ingiriiska erina waxaanu ka Soomaali, markaan midnimada sameynama.